Waxa aan barnaamijkeena kooban ku soo qaadanaya caddaymo aan soo ururiyey oo sheegaya in ururka Ictisaam uu yahay urur siyaasi ah oo xukun doona, markii horena xukunka usoo dagaalamo itixaad ahaa, markay u shaqayn weydena siyaasad u bedelay. Intaasuu barnaamijkani ujeedkiisu yahay, caddaymahaasoo soo ururiyey. Waxaan arkayaa dad badan oo ururka Ictisaam ka tirsan ama taageerayaashooda ah oo doonaya inay ka galgashaan xaqiiqda dhabta ah, ama in la fahmo arrintooda, ama inay ka jeediyaan, iska jeediyaan fashilka ku yimi. Su-aashu waxay tahay, ururka Ictisaam ma yahay urur siyaasiya oo xukun doona? Jawaabtu waa haa. Waa inay qirtaan waxay yihiin, waa inaanay isku dayin inay ummadda khiyaameyn karaan, inay qirtaan inay urur siyaasiya oo xukun doona yihiin. Waxa inoo caddaynaya mowqifkooda, qawaaniintooda, ficilkooda, hadalkooda. Marka waxaasoo dhan aan idiin sheegay ay caddayn yihiin, waxaaba inagu filan oo caddayn noogu filan hadalladan markhaatiga leh ee ayaga ka soo baxay oo aan idin maqashiiyo inay urur siyaasi yihiin. Wuxuu odhanayaa ninkan inagu horreysiinna, Sheekh Axmed Cabdisamed Cabdulle Geesood, waa nin ayaga ka mid ah, waa nin leyla kasta ah, waa nin ka badheeraya siday yihiin iyo inay xukun doonayaan, oo weliba kuwan kasoo horjeeda iminka salafiyiintaana iyo tabliiqiyiintaana wuxuu ku liidayaaba inay iyagu aanay shaqo ku lahayn meelahaasu, inay qur-aan ka dhigdhigaan ay arrintooda ku kooban tahay. Isagaaba inoo kala caddaynaya. Waxaa ku xigi doona qaar kale, isagaan ku horreyno.
Itixaad xukun doon baad ahaydeen, warkaas ka war.
De waaba xaqiiqa, waxaanba kugu iri itixaad keliya maaha, aljamaacaat alislaamiya oo caalam alislaami laga dhisay. Anu ka hadli mayo dee tabliiq iyo dad aan dadka saas oo kale u dhaqmaya ama jaamacaadkan hadda dib ka soo baxay oo magaca salafiyada wata oo dee kitaaba akhriyna keliya oo nimanka xukunka haysta ha loo daayo keliya taagan ma ahayne, dowlad islaamka ku shaqaysa oo dadka ku maamusha, dunidana kula macaamisha in la dhisaa jaamacooyinka loo wada dhisay asal ahaan. Dee ninkii hadhow intuu khaati istaagay shaqadii iska khafiifiye waa yeelkii, laakiin asalka jamaaco.
Wuxuu inoogu sheegay si aan gabasho lahayn. Waxaan u kala markhaati furay labadii kooxood ee Ictisaamka iyo salafiyiinta ama salafiga, markhaati buu kala furay. Ninkaa Axmed Cismaan Cabdulle Geesood markhaatiga weyn buu furay. Waxaynu ku xigsiinaynaa ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo isaguna intuu ka markhaati furay inay Ictisaam itixaad ahayd, urur siyaasigana tahay, sida dowladahana u dhisan tahay, darashadu ka gaadhayna ay tahay guddoomiye gobol ama barasaab, kaasoo weliba markii la weydiiyey qariyey gobolka uu xukumo. Isaguna waa markhaati ayagoo inoo furaya.
Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ku qanacday manhajka salafiga ah, ku qanacday ururka Al-Itixaad Islaami, xubin ka noqday, darajooyin sarsare weliba ka gaaray, waana ku faanaa.
Ilaa xaggee gaartay darajo ahaan marka laga hadlayo Al-Itixaad Islaami?
Nidaamkooda siduu u dhisan yahay waa very complicated, hadda ma ka gaaro inaan sharxo, laakiin waxaan gaaray inaan noqdo waxaa la yidhahda ra'iis iqliim, gobol inaan madax ka noqdo.
Gobolkee ahaa gobolka madax ka noqdo?
Ma raba hadda inaan sheego.
Al-Itixaad Alislaami way burbureen, hubkana way dhigeen, waxayna noqdeen urur silmi ah oo si siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada siyaabo kala duwan u maamula. Waxyaabaha ugu waaweyn ee maamulaan dhaqaalaha ayaa ka mid a, siyaasaddana saameyn ay ku leeyahay. Ma jirtaa markaa kadib Al-Itixaad Islaami inay ka wareegeen magacii Al-Ictisaam, bikitaab wa sunna ay aadeen, ma ka mid noqotay xarakadan dambe?
Xarakadan dambe dee lagama mid noqonaynin xubin ahaan, yani nin walba oo itixaad xubin ka noqday.
Laakiin golashu waxay leedahay golo fulineed ay leedahay.
Fahadna markhaatigaa uu inoo furay, laba markhaati inoo dhacay. Waxaa isaguna isagoo faaninaya oo difaacaya nimankaa inoo sheegaya inay urur siyaasi yihiin, oo weliba ninka maanta la yaaba aanu waxba ahayn, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Bashiir oo beryahanba iyaga difaacayay, qareenna uu ahaaba, isagana aan dhegeysano markhaatigu furo.
Diidan in la samaysto urur siyaasi ama urur diiniya, qofka diidan qarniga 21 wuxuu raba ma garanaysid. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri: waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin ilaa tafcaluuh.
Takun fitnatu fi lardi wa fasaadun kabiir. Waa ragga aad haysaane gaaladii walaa bay leeyihiin, way isku tagaan, ururay samaystaan, ururka fikriga, ururka siyaasiga, ururka dhaqaalaha, ururka bulshada, ururka culimmada, waxbay samaystaan ay ummadda ku xakumaan. Haddaa sidaa samayn weydiin, adduunka fasaad baa ka dhacay buuri.
Markaana markhaati baa inoo dhacay. Waxaa isaguna markhaati kale inoo furaya ninka la yidhaha Cali Wajiis, Sheekh Cali Wajiis oo reer Muqdisho ah, dhowaana hadlay, hadalkiisuna uu aad iyo aad u damqay nimankaa isqarinaya ee uu godad ka soo wada saaray. Umaroo isqarinayana uu ku sheegay inuu yahay mustambeedka Ictisaam, umaroo islahaa dadka magaranaysa majara habaabi oo sheegay inaanu xisbiba ahayn, kaana farta ku fiiqay, ayaa isaguna sheegay inay nimankan yihiin urur siyaasi oo dhammaystiran. Cali Wajiisna markhaatigiisii aynu ku darsanno.
Ictisaam waa xarakaad islaami ah oo muctadil ah oo siyaasi ah oo ijtimaaci ah oo dacawi ah oo isku rakiban waayo, waxay isku wadataa. Marka
Calina wuu inoo sheegay dhammaan afartaa markhaati waxay isla qarayaan inay urur xukun doona yihiin oo siyaasi ah. Anna waxaan idinku daraya inay yihiin dowlad dhan oo dhisan, sidaa uu sheegay ninka la yidhaha Fahad Yaasiin, oo maamul leh, waayo dee isagaa baa inoo sheegay maamulkoodii iyo xilka uu ka hayo. Markaa dowlad ina dhex taalla oo shaqaynaysa oo mukhaabaraadkeedii leh oo bajetkeedii leh oo miisaaniyadeedii leh oo shaqaalaheedii leh oo maxay leeyihiin dowladaheedii hoose leh oo kuwii dhexe leh oo senatorskii MPyadii leh weeyaan. Yoolkooduna waxa weeyaan maalinuun inay qabsadaan halka ay doonayaan oo ah Lowyacadda iyo ilaa iyo xuduudka Soomaaliya Kenya la leedahay iyo Somaliland oo iyagu ay Soomaaliya u yaqaanaan, sidii uu Cali Wajiisba sheegayay uu lahaa midnimada ayay aaminsan yihiin, dadkoodun bayna isleeyihin ha ka hormarinayaan baddu daadku idin qaadina. Marka nimankaasi marnaba ma dafiri karaan qawaaniinta u taalaynu hayno iyo waxa afkooda ka soo baxaya oo aynu ururinay oo ayagu markhaatigii ay isku furayaan. Marka ay beenta sheegayaan, ay wax ku khiyaameynayaan, ayaga xaggooda waa ka fasax. Xitaa haddii lagu dhaarto waa iska caadi, sidiina Khaliif xaggooda. Xitaa haddii kitaabka baalaha la jaro oo ummadda been lagu dhaarto, maadaama la doonayo in la khiyaameeyo, meel lagu gaadho oo meel loo socdo, xaggooda waa fasax ayaga, dhib kuma aha, kama hor imanayso diinta dhaarashada beentu xitaa, waayo dee waynu aragnaa mar walbana waxaynu sheegayna arkaynaa iyagoo been inoo sheegaya. Marka khiyaamadu maadaamay doonayaan kursi inay ku gaadhaan oo inagu maamulaan, xaggooda qiil bay u haystaan, ceebna kama aha. Subxaan Allah, waxay la tahay intaas inay idinku filan tahay inay urur siyaasiya oo xukun doona yihiin.